بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، cashirkani wuxuu noo noqonayaa cashirkii 157aad. Cashirka hadda xadiidka usoo horeeya intaanan bilaabin, waxaan xoogaa uga noqonaynaa darsi cashir xadiidkii xali noo dambeeya sharaxiisa ayaa jira qodobo xoogaa hamba nooga hartay. Xadiidka wuxuu faa'iideynayey nikaax aan weli lahayn inuusan nikaax sharciya noqonaynin. Musuubanaha yidhi calayhi الsalaatu wassalaam: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Saddex jeer ku celiyey. Taasi marka waxay ku caddahay oonan ta'wiil u baahnayn nikaax aan weli lahayn inuusan wax kama jiraan uu yahay. Masalada ma sidaasaa ay ku dhan tahay oo ku dhammaatay, mase waraa ku jira? Nacam, meelaa waryar uga jiraa. Meeshaa waxaa waaye nikaaxa ansaxiddiisa weli inuu lahaado waa shardi oo la'aantii maba ansaxayo, nikaaxaana faasid buu ahaanaya. Culammada badankooda ayaa qaba, fuqahaa ulislaam. Madaahibta markii aan u dhaqaaqno xaggooda, saddex madhabooda sidaa isku raacsan: Maalikiya, Shaaficiya, Xanbaliya. Saddexdaas madhabood waxay isku raacsan yihiin nikaax aan weli lahayn inuusan sharci ahayn oo ansaxayn. Si kooban haddaan uga sheegno. Amaa Abu Xaniifa isaga sidaasi wuu ka duwan yahay. Wuxuu leeyahay haweenayda weli la'aan ayay guursan kartaa, maadaama ay tahay qof qaangaara, caqligiisa dhan yahay, tasarufkeedu waa soconaya. Labadaas aragti maxay ka kala cuskan yihiin? Jumhuurta, kuwaan majority-ga ah, xadiidkan ay u haystaan ay cuskan yihiin oo rasuulka uun waxba kala reebin gabar iyo garoobba. Uu yidhi: ayuma imra'atin, haweenay kasto oo weligii la'aantii guursatay inan baatil u yahay guurkeeda. Daliil cad weeye. Amaa Abu Xaniifa muxuu cuskaday? Waxaa laleeyahay qiyaasan cala albeyc. Isaga wuxuu uga qiyaas qaatay beeca. Waxaa la isku raacsan yahay haweenayda hantideeda tasarufkeeda xur bay u tahay, hadday iibinaysay hadday soo iibsanaysaba, laiskuma haysto oo doodka ma jiro. Marka waxay leeyihiin maadaama ay tasarufkeeda beec ilay laftiisa waa heshiis, guurkana waa heshiis, wax uu kala duwnaadeene. Waxay leeyihiin heshiiskii beeca hadduu soconayo tasarufkeeda ku bannaan yahay, kanna waa la mid. Halkaasay iyagana u cuskadeen. Hase yeeshee tooda waa qiyaas caqdu nikaaxi, waxaa weeye qiyaasu caqdi nikaaxi calaa caqdi albeyci. Jawaab badanaa laga bixiyey ay culimmada kaga jawaabeen. Labada qodobo uga muhiimsan haddaan soo qaadanno jawaabihii culammada, jawaabta uga adag waxaa waaye qiyaas sidiisaba waxaa la aadaa oo xal laga dhigtaa markii aynan daliil meesha jirin. Waxay leeyihiin Xanafiya, qiyaaska aad qaadateen waa qiyaas faasid ah.
Muxuu faasid u yahay? Laa qiyaasa maca annasi we meel naskii rasuulkaba lagu hayo qiyaas meel kuma laha. Waa mid uunan qiyaaskooda u soconaynin. Midda labaad, mas'alada ama heshiiska kale oo aad ku qiyaasteen isku miisaan ma ahayn iyo isku muhiimad, isku miisaan iyo isku muhiimad ma ahayn. Heshiisan guurka waxa weye noloshaadoo dhan uu kula soconaya, qofta nolosha gebigeeday kula wadaagtay, guriga, gogosha, meel waliba. Heshiis beecna waxa weeye wax daqiiqadaho muhiimadiisana ayba iska kooban tahay oo lagaba baxayoon dib looga soo noqonayn. Sida awgeed waxay yihiin laba mas'alo isku miisaan oo isqaadi karto la isku qiyaasan kara ma aha. Jawaabihii ay ka bixiyeen culammada kuwa ayaa ka mid ah, wayna ku saxan yihiin. Taas marka waxaa weeye qaybsanaantii weliga sharti waay iyo sharti maaha. Weliga inuu sharti yahay dood ma qabtee, xadiidka rasuulka yaalla: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuha baatilnaa ku hor yaal, wadaadi war ugama bannaana. Waxaa kaloo isna hadal ku jira dooda qofkan weliga noqonayo, gabadha guurinayo, welinimo uun miyaa laga rabaa oo qaraabanimo ah, mase wax dheeraad ahoo laga doonayaa jira? Nacam, meeshaana waa ku qaybsameenoo shaaficiyadii iyo xanaabilada xooggeeda waxay qabaan weliga waxaa laga rabaa inuu yahay qof cadaalad leh, qof akhyaar ahoo diin leh oo xil qaadi karo inuu ahaada sharti ah. Hadduusan akhyaar ahayn weli ma noqon karo, walaaye ma hanan karo. Amaa xanafiyadii iyo maalikiyada iyagu waxay qabaan weliga haddiiba uu weli yahay, ile welinimada qaraabo lagu noqdaaye waa dhalashee, walow faasiq ba ahaadee hadduu weli yahay isaga walaayad waa qaadan karaa oo cadaaladda sharti uma ah. Maxaa yeele kaas faasiqa ah hadduuba muslim yahay sidiisa waxaa looga nikaaxi karaya, nikaax isagaa guddoomaya oo qabiltu dhahaya, taas doodka ma jirto. Sida awgeed tiisaba haddii guddoonkiisa aynan war ku jirin, kan kale waxay leeyihin hanashadeedana waa looma shardinayo cadaalad. Intaas xadiidkii xalay ayaan uga laabannay. Haddaan hor uga soconno xadiidkii uga xigaya, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar. Laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar, walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Qaaluu: yaa rasuula allah, wakayfa idnuha? Qaala: an taskuta. Muttafaqun calayh. Nacam, Abu Hurayra allaha ka raadi noqdee waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii alla naxariis inuu edgashiino korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: laa tunkaxu lama guuriyo, alayimu garoob lama guuriyo, xataa inta tusta'mara lagaga amar qaato. Walaa tunkaxu lama nikaaxo lama guuriyo, albikru gabarna, xataa tusta'dana ilaa lagaga idan qaato guurinteeda. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii joogtay: yaa rasuula allah, rasuulkii allahayow, wa kayfa idnuhaa, idankeeda iyo oggolaanshaheeda see buu yahay?
Qaala wuxuu yidhi an taskuta, inay aamusta weeye. Markii loo sheego ninka ayaan kuu guurinayaa la yidhaahdo, inay aamustaa weeye. Haddaynan diidda muujinin, way oggolaatay wey. Nacam, xadiidkan aad iyo aad uu muhiim u yahay. Lama guuriyo alayim. Ayim waxaa la yidhaahdaa dadka guur la'aanta ah, rag iyo haweenba, ama guur hore ha galeenoo ha ka fashilmo, ama ma ahee doobba sidooda ha u ahaadeeno. Inta guur la'aanta ah ayim la yidhaahdaa. Siduu Rabbi u yidhi: wa ankixuu alayaama minkum, jamcu ayim way. Nacam, idan meeshani waxaa loo jeedaa haweenka guurka soo maray. Garoob dhehe, carmal dhehe, af Soomaaliga adaa Soomaali oo ehe. Idan gamboley lama guuriyo we ilaa amar cad ayada laga helo. Qoftaasi qof cabsanaysa maha, qof hawsha horey u taqaana we. Ilaa amar cad oo buuxa laga helo nin laguma nikaaxi karo. Waa u malaynaa iyo waa ila qabtaa iyo waalidow ka joog, gabadhayda warkayga ma diidayso iyo ka joog. Wax badanaad u kala tihiin psychologically. Calaa kullin, gambooley lama guuriyo xataa tusta'mara, ilaa lagaga amar qaato arrinteeda. Walaa tunkaxu lbikru, gabadha ugubkana lama guuriyo oo nin laguma nikaaxo xataa tusta'dana, ilaa lagaga fasax qaato ayada, ilaa ayada oggolaato ay idanto, maya lama guurinayo. Maba ansaxay miya? Mase waa laga fiican yahay wey. Xadiidka dambaan arki doonaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii marka: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah yow, wa kayfa idnuhaa? Gabadhu haddii la yidhi ilaa idanto lama guurinayo, idankeeda sidee buu yahay? Ilay dad daxan yaqa hawshan hore u soo maro, hawshan garanaya ma ahayn, way xishoonayaane, sidee buu idankeeda yahay? Qaala wuxuu yidhi: an taskuta, waa inay aamusto. Aamuskeeda waa oggolaasho wey. Marka alxadiidu muttafaqun calayh. Maanta waxaasi ma jiraan. Maanta wax aamus la yidhaahdo aniga keensadaa jirta mooye, wax aamus la yidhaahdo xilligii waa laga gudbay. Nacam, idan waalidka wuxuu yahay inuu xadkiisu garanaya wey. Nacam, sidaan horay usoo sheegnay, xabaal ninkii loo la geliyaaye, waalidka wuxuusan ahayn inuu iska dhigay ma aha. Nacam, ma sidaana mase waxbaa ku jira? Gadaalaan ka arki doonaa. In soconno kan ku xigo. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الثيب أحق بنفسها من وليها، والبكر تستأمر وإذنها سكوتها. رواه مسلم. وفي لفظ له: ليس للولي مع الثيب أمر، واليتيمة تستأمر. رواه الدارقطني، رواه أبو داود والنسائي، وصححه ابن حبان. Nacam, Doctor Maahir wuxuu leeyahay Abu Xaatim iyo Daara Qutniba xadiidka cila ay ku sheegeen. Shariif Cabdinuurna meeshan ka soo guuriyey dacfi buu ku sheegay. Alfaariqu yaabka leh, Sheekh Cabdalla Albasaan wuxuu yidhi xadiidka saxiix way, xataa xasan ma dhihin.
Rawaahu Abu Daawuud buu yidhi, wannasaa'iyi wasaaxu Ibnu Xibbaan, wa qaala Ibnu Xajarin fi talkhiisi. Ibnu Xajar markii xadiid uu yimaado waa looga dambeeyaa, waa ninka loo yaqaano amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Haddii qaala alxaafid la yidhaahdo oon magac kale iyo tilmaan kale lagu darin, waa Ibnu Xajar. Haddii la yidhaahdo qaala shaykhu lislaam oon wax kale lagu darin, shaykhulislaam waa badan yihin, aaday u badan yihiin inta shaykhulislaam loo yaqaano. Laakiin haddii shaykhulislaam keliya la yidhaahdo oon waxba kale lagu darin, waa Ibnu Taymiya. Xaafid haddii la yidhaahdo oon wax kale lagu darinna, waa Ibnu Xajar. Xadiid sidaasuu ku yahay. Marka wuxuu yidhi Ibnu Xajar, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa talkhiiska la yidhaahdo Talkhiis Alxabiir: rijaaluhu hiqaatun. Xadiidka raggiisa sanadka ragga ku tixan way wariyey, waa rag lagu wada kalsoon yahay. Qaalahu Abulfatx Alqushayri. Idan halkaasuu cuskaday Albassaam oo xadiidka saxiix ka dhigay. Ku noqonay xadiidkan, wuxuu leeyahay Ibn Cabaas, Allah ka raadi noqday isaga aabihiiba, wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, qaala wuxuu yidhi: athayibu, garoobtu, axaqu, ayada ayaa kaga mudan, binafsihaa, nafteeda ayada ayaa kaga xaq badan oo ka mudan, min waliyihaa, weligeeda. Taladeeda ayadaa weligeeda uga horeysa. Waalbikru, ugubkana ama gabadha, tusta'maru, hadday istu'danay ahayd, haddays idanaa la sheegay, intana amaraab la keenay. Tusta'maru, waa laga amar qaadanayaa. Wa idnuhaa, idankeeda, istimaarkii idanuu haddana noo celiyey, sukuutuhaa, aamuskeega weeye. Muslim ayaa wariyey. Lafdi kaloo isaga laftiisa wariyeyna wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laysa, kuma lahaanin, lilwaliy, weli ugama sugnaanin, maca athayibi, nacam, garoob ugama sugnaanin, amrun, tala kuma lahaanin. Walyatiimatu, agoontuna, tusta'maru, waa laga amar qaataa, guurinteeda waa looga amar qaataa. Isku soo celceli xadiidkii hora meesha una yidhi laa tunkaxu, laada waa naafiya, ficilka waa mudaaric manfi, lafdiga maahane macnahuna waa amar oo ha guurinina weeye adinkoon ka amar qaadan taana ka idan qaadan. Nacam, xadiidkanina kaasuu xoojinaya oo ah haweenayda mar hadday gambooley tahay ama garoob tahay, guurkeeda taladiis ayadaa ugu horeysa. Axaqu waa afcalu afcalu tafdiil, afcalu tafdiil mushaarakay faa'iidaysa. Waxaa loo kala badnaadee waxa lisla leeyahay wey, xaq aan wada leenahay ayaad iiga horraysa adigu. Maalan haddaan dheraado hebel haadaa tawiilun wadaaka atwal, hebel waa dheer yahay, hebelaa ka sii dheer, dhirirka way wadaageen maaragta, way u kala badan yihiin mooyeen way wadaageen dhirirka. Kana waa uu dheer yahay, kaasna waa ka sii dheer yahay. Tilmaantan dhererka ah way wadaageen, wayse u kala badan yihiin. Xaqan walaayada weliga iyo mawliyadiisan gambooleyda ama garoobka ah waa isla leeyihiin, laakiin go'aanka yaa kaga horeeya? Ayadaa kaga horeysa. Micnaheeda ma aha ayadaa iskale walaayadeeda meeshay doontaay la maraysa. Maxaa kuu taala? Ayuma imra'a, haweeney kasto way ku jirtaa garoobka. Nacam, Idan wuxuu yidhi athayibu garoobtu ayaa axaqu ka mudnaan badan binafsihaa nafteeda min waliyihaa weligeeda kaga amar badan, ayadaa ka mudnaan badan oo kaga xaq badan. Waalbikru gabadhuse tusta'maru waa laga amar qaadani. Wa idnuhaa amarkeedan ku dhehina, haddana wuxuu ku celiyey idankeedii hore, idankeeda oggolaanshaheeduna sukuutahaa aamuskeeda weeye. Way gabdhaha laftooda isku tilmaan ma ahayn, isku waqti isku si ma ahayn. Gabarh weynaato qaangaartay iyo tu yaroon weliba qaangaarin, tan yarna waa la iska doonaa, waa la isa siiyaa, tan weynna waa la iska doonaa, waa la isa siiyaa. Idan iyaga laftooda waxbay u kala yihiin, waa arki doonaa. Nacam, idan inta waxaa kuu caddaatay walaayadii iyo gabadha ama walaalkeeda ahaado ama waalidkeeda ahaadee inay isla leeyihiin. Hadday garoob tahay ayada kaga horrayso arrinta, amar cadoon ayada laga haynin aan lagula ordayn. Amaa gabadha idanay leedahay, hadday aamusto way oggolaatay wey, haddayse gacanta ka taagato ama sidaas madaxa u lusho way ku diiday, ka joog. Nacam, riwaayadda dambe Muslim, laysa lilwaliyi maca athayibi amrun, amarba ma ku laha, macnaheeda ma ahine amarku ugama horeeya wey, ee iyadaa uga horeysa. Walyatiimatu gabadhii agoonka aheed oon waalid ba lahayn see la yeelaya? Idan miyaa laga qaadani mise amaraa laga qaadanaya? Xadiidka waa kaas, wuxuu ku leeyahay walyatiimatu tusta'maru, waa laga amar qaadani, waayo walaayadeeda iyada waa idaa sidii maxaa yeele tan garoobka waalidka iyadaa uga xaq badneed, tanna weligeeda kale walaalaheed iyadaa uga xoog badan. Sidaa awgeed waa looga amar qaadanayaa, way ka yar madax bannaan tahay. Nacam, waxaan raacinaynaa xadiidka saddexaad. Waa saddexdan xadiidood waa isku macno, sharaxooda waa noo imaan doona haddana. Kan saddexaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tuzawiju almar'atu almar'a walaa tuzawiju almar'atu nafsaha. Rawaaha Ibnu Maajah waddaara Qutni warijaaluhu hiqaatun. Xadiidkii Ibni Cabbaas, nacam, rag daciifiyey iyo rag saxiixiba waan haynaa, laakiin macnihiisu waa sax. Midkan dambe Abu Hurayra alaa ka raadi noqdee waxaa isna laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tusawiju almar'atu, haweeney ma guuriso, almar'ata haweeney kale, haweeney haweeney kale ma guurin karto, macnaheeda walaaye ma qaadan karto wey, walaayada rag baa iska leh. Walaa tusawiju almar'atu nafsaha, waxay tu kale guurisa iska daaya, xataa ayada isma guuriso. Qof ayada walaayadiisa aan hanan karaynin walaayo kale sideebuu ku hananaya? Laa tusawiju almar'atu, haweeney ma guuriso, almar'ata haweeney kale ma guuriso, oo sharci uma laha ay ku guuriso. Ile walaayo wax lagu guuriyaaye, walaayadii ma haysato, sharciga ma siinin. Walaa tusawiju almar'atu nafsahaa, nafteedana ma guuriso. Nacam, xadiidka sheekh wuxuu ka dhigay saxiixun, Sheekh Cabdinuur waa ku raacsan yahay, Alalbani xasan uu ka dhigay, ama Doctor Mahir wuxuu leeyahay saxiixun min qowli Abi Hurayra. Hadal Abu Hurayra wayuu leeyahay, laakiin waa laga badan yahay. Nacam, idan haweeney haweeney waxaynu u guurin karin walaayayna yeelanayn, teedana ma laha, tu kalena warkeedaba ma jiro. Sida awgeed Qur'aanka markaad aragtid.
Haweenka guurkooda markuu ka hadlaayo weligoo la hadlaa, ha guursadeena ma yidhaahdo, guursada haween ma yidhaahdo, laakiin raggoo la hadlaa uu leeyahay u guuriya iyo guurka ha u diidina. Aayaddii Baqar maxay ahayd? Walaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Dhacdadaas waxay ahayd nin saxaabi ah oo gabar saxaabiyad ee guursaday oo soo furay. Markii uu furay dalaaqyo ku furay, dalaaqyana u hareen, ayaa intuu ka aamusay ilaa ciddadii ka dhammaysato oo ay toos u furanto ka aamusnaaday. Markii ay toos baa'in u noqoto ay furantay oo ragga kale ula seernaayo, raggii soo dooneen oo asna dhinac ka soo doontay, walaalkeed baa aad uga carooday oo yidhi intaan kuu guuri geeyey, ya kuu sii wanaajiyey, maad haddana sidaa iyo sidaa sidaa u gashay, wallaahi kuu guurin maayo, kaa yeeli maayo. Ayadana ninkeedii hore waa iska rabtay inuu ku laabato. Aadanaha sirka waa laga qarsan karaa, laakiin Allah sir lagama qarsan karo. Allah marka oo ogaa arrinteeda ayaa wuxuu la hadlay weliyaalkeedii, wuxuu yidhi walaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna. Cadliga waa guur xiritaan, ha u diidina oo ha ka guur xirina inay nimankoodii hore guursadaan ay ku laabtaan, idaa taraadow baynahum bilmacruuf, hadday wanaag ayaga isku oggolaadaan oo isaga raali noqdaan. Oo iyada maxaa loo dhehi waaya? Warkiis iska daaya walaalkaa guurso, maxaa loo dhehi waaya? Ma guursan karto, waxay ku guursato walaaye ma hayso. Meeshii waxyar horteed Rabbi wuxuu ka hadlayey naagaha iyo nimanka guurkooda markuu muslimiinta ka ribay. Walaa tankixu lmushrikiina markuu hore u yidhi, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Haddana wuxuu yidhi walaa tunkixuu ha u guurinina almushrikiina, ragga gaalada ah ha u guurinina. Idan wixii wax guurinaya yaa laga dhigay weliga wey. Sida awgeed haween walaaya male gebigoodaba marna ma yeelnan, ama garoob ha ahaadeeno ama gabdha ha ahaadeene. Idan xadiidku waa cad yahay, laa tusawiju almar'atu almar'ata, haweeney haween ma guuriso, walaa tusawiju almar'atu nafsahaa, way nafteedana ma guuriso. Warka waa cad yahay, ka soco. Nacam, arrintaasi yancaqidu kadaa dalaba kadaa, warkooda waa dheer yahay, intaa ka soco. Muhiimadda waxa way haddaynan walaayo ayada lahayn. Nacam, meeshana haddana aaraa'dooda ku yara qaybsan yihiinoo haddii haweenayda iyada guur aan lahayn iska dhaaf, walaaya inaan lahayn, aday guurinkaa sugaysaa, guurinteedan inaad adigu ku danaysata mahe inaad ayada uga danaysa wey. Xadiidkii hore oo yidhi kuwaana waa laga amar qaadanayaa, kuwaanana waa laga idan qaadanayaa. Nacam, ayaa marka faahfaahin u baahan. Waxaa laisku raacsan yahay haddii qofta ay garoob tahay amar cad la'aanteed lama guurin karo, ruuxii isku dayaana guurkaas ma ansaxayo nikaxaas. Taa waa laisku raacsan yahay. Marba hadday garoob tahay guur hore u soo martay, amar in lagu qasbaayo nikaax ma soconayo, ma ansaxayo. Waxaa kaloo laisku raacsan yahay haddii ay yar tahay, ayadana idan lagama sugaayo, lama weydiinayo. Waa haddii ay yar tahay, aada u yar tahay, waxaaba garan mayso.
Waalidka nin inuu iskaga nikaaxo wuu leeyahay, nikaaxiisana waa soconayaa, inkastoo gurigalka weynan u baahan yahay sugay. Sharti ma aha gurigalka maanta inuu ahaado beri, maanta inuu nikaax ahaado berrina gurigal ahaado, sharti ma aha. Nacam, idan haddii ay yar tahana inaan idan la weydiinaynin waa laisku raacsan yahay. Waxaa laisku khilaafsan yahay haddii ay tahay gabar ugub ahoona qaangaar ah oo guur iyo gayaan iyo sheekadooda wax ka taqaano. Nacam, halkaas falmashhuuru min madhab alimaami Axmed wa huwa madhabu Maalik washaafici. Qoladan waxay leeyihiin weliga waa qasbi kara waalidka, way weli oo dhan ma aha. Aabbaha asoon waxba weydiin ayuu nin ku nikaaxi karaa, laakiin inuu weydiiyaayo way fiican tahay. Falmashhuuru min madhabi alimaami Axmed ana liabiiha ijbaaruha, wa huwa madhabu Maalik wa Isxaaq washaafici. Wuxuu xaq u leeyahay inuu ku qasbo nikaaxiis. Su-aashii xali ahayd, haddii ayada nin raacdo aabbahana nin gadaal kaga nikaaxo, xukunka muxuu noqonaya ahayd? Saas meeno kan aabbaha waa kaa waa soconayaa qoladan siday qabaan. Amaa Imaamu Abu Xaniifa iyo inta raacsan, Imaam Axmed riwaayad buu kala wadaagay inaynan bannaanayn qofta hadday qaangaar tahay in la qasbo, in guur lagu qasbaayo inaynan bannaanayn. Dhowr arrimoodaa meesha ku jirta. Waa maro haddii cunto aadan doonayn in lagu qasbo ma rabta? Maya, qofka dawqiisa wey. Qof aanan doonayn haddii aad ku qasabto, bal inay dhibaato kale ka dhacdaa suuragal ah, inay dhibaato kale dhacdo. Waxaa hubaal ah psychologiyan caafimaadkooda in wax dhimayso. Waxaan kaloo xaqiiqahoo la ogyahay, gayaanka waa iska kaa garasha ogyahay. Adigu gabadhaada ina adeerkaa wiilkiisa waa kaa taqaanaa. Dadka ile waa isku qarni, isku hawo wey, isku dabeen wey. Adigu wiilka walaalkaa dhalay ama in adeerkaa oo dhalay, wiil hebeloo ina wanaagsan unbuu kula yahay, ina taqaanaan waad iisu haysataa. Waxaa hubaal ah inay kaa taqaano. Sida awgeed isku qasbista dhibaato badan ayay keenaysaa. Calaa kullin waxaad moodaa madhab Abu Xaniifa meesha inay xoog badan tahay. Haddii ay qofta qaangaar tahay oo arrimo guur iyo gayaan sheekadiisii ay ka taqaano, ay garanayso, in ayadaa laga idan qaato, laga idan qaato. Weliba kuwa hadda maanta idanba ma joogaanee amaraa joogaanba. Marka kuwan weliba maskaxdooda waxaa ka buuxa waalidiintiina maskaxdii hore qallifta angegtay bay ku shaqaynayaano, dadnimaba idinma haystaano, sidii xayawaankii bay rabaan inay idinka tasarufaan, ninkay doonaan ay idinkula xiriiraan. Marka didsanaantaasaaba ku jirtee, waxaa fiican in dadka nafaas la siiyo. Waxaa soo harday yaraantan dee maa waay, waa u imaanaya qofka intaas jooga ma maqli karo anigu. Su-aashaada inta la imaam waxaa jira, waxaan sheegnay, waxay dhaheen haddii yar tahay idan lama weydiinayo, haddii ay weyn tahayna waa la weydiinaya. Yarida maxaa lagu qiyaasa? Yarida maxaa lagu qiyaasi karaa? De'maa fuqahaad waxay dhaheen 9 sano. 9 sano hadday ka yar tahay waxay dhaheen idan lama weydiinayo. Hadday ka weyn tahay waa la weydiinaya. Haddii 9 ka jirtana idanaa la weydiinaya ay dhaheen.
Maxaa dhankaasi haweenka ragga waa kaga fahma badan yihiin, weliba intay ragga maskaxdooda yar tahay iyaga tooda kortaa ay waxaas garanayaan. Qoladaas sidaas dhahay hadda waxay kaga qaateen guurkii Caaisha. Caaisha 6 jir ay ahayd markii rasuulka lagu nikaaxay, 9 jirna waaba ku qaangaartay, way ku gurigashay. Sagaalka meesha ay ka soo qaateen waxay dhaheen 9 wixii ka yar idan lama weydiinayo, 9 iyo wixii ka sarreeyana idana la weydiinaya. Waana ku saxsan yihiin. Labaad, qoftani qofkan aad u guurinaysid mid uun adiga kaa soo doonto kaa soo dhacay oon ayada ka warhaynin inaad adiga u guuriso waxaa kaga fiican iyada u sheeg horta. Ninaan kuu guurinaya keliya ma anfacdo, nin reerkaas aan kuu guurinaya keliyana ma anfacdo, nin magaciisa sidaa yahay keliyana ma anfacdo. Qofka haddii ay aydan soo marin asaga ku soo maray warbixin kaamila ka sii. Muxuu yahay, reerkee buu yahay, qaabkiis sidee yahay. Adiguna qurux daran ma rabtee, nin qurux daran ma iidaa rabta? Ha? Marka weliba ragga ama haweenka waxaa la yidhahdaa jamaalka waa ka jecel yihiin ragga. Dadkan psycholojiyada iyo tarbiyada iyo saas ay dhahaan. Qofka marka warbixin kaamil ka sii, hantii leeyahay, hantidiisa nooc ay tahay, hadduunaan lahayn, aqoon hadduu leeyahay aqoontiisa heerkay gaarsan tahay. Qofka war buuxa sii qofka, ama ha ku soo jiito ama ha kaga didee. Markaa kadib idanka weydiiye. Weliba waxay dhahayaan fuqahada markaad u sheegto kabacdi war muddo ka sug, mahayna intaad warka markaas un u sheegto haddana jawaabta markaas ka sugine, warka u sheeg muddo sii ay kaga soo fikirto. Nacam Maxamed,
Haddii la heshiiyo see leeyahay?
haddii la heshii waayo
Haa, gabadhii waxay tiri ninkii aabihii u qoray waa diiday. Nin faasiq ah waxaa laga yaabaa nin baa tiri ninkaan igu dar, waana faasiq. Waalidkeena sharci waxaas wuxuu yidhi nin faasiq ugu daray. Iyadiina ninkaas ay rabtaa, waalidkeeda ma ogola, nin kaloo rabaa.
Ma ka jawaabay? Xadiis dambaa ka jawaabi doona, xadiidka laftiisa imaan doona. Nafaasba igama bannaana, xadiidkaa imaanaya aan aragno. Nacam, aan ka soconno. Wacan Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can الshigaar, والشغار أن يزوج الرجل ابنته على أن يزوجه الآخر ابنته وليس بينهما صداق، متفق عليه. واتفقا من وجه آخر على أن تفسير الشغار من كلام نافع. نعم، عن نافع waxaa laga wariyey. Naafic waa mawla ibni Cumar, taabici weyn buu ahaa, fuqahadii raggii waaweynaayo Madiina midkooduna ahaa. Sida badan ragga Ibnu Cumar wax ka wariyo kow ka yahay. Idan can Naaficin oo taabici ah can ibni Cumara radia allaahu canhuma, ibni Cumar Allah kana noqda isaga aabbihiiba oo sayidkiisii wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu reebay, yaa laga reebay? Waa ummadda muslimiinta. Can ishigaari, guurka shigaar la yidhaahdo ka reebay. Intaasuu ku egyahay warka. Rasuulka wuxuu reebay oo u diiday ummadda shiqaar inay isku guursadaan. Waa fasiray markii yaa fasiray? Ibnu Cumar miya masriga ka dambeeyey? Waraa jira. Wuxuu yidhi washiqaaru, guurkaas shiqaarka la yidhaahdo rasuulka reebay waxaa weeye an yusawija arajulu, nin inuu u guuriyo ibnatahu gabadhiisa calaa sharti an yusawijahu alaakharu, kan kalen inuu u guuriyo ibnatahu gabadhiisa. Gabadhaydaan kuu guurini, sharti inaad taada ii guurisid.
Walaashayaan kuu guurin, sharti inaad walaasha ii guurisid, meherna ma jiraayo. Shiqaar waa kaa oo gabadhayda haddaan kuu guuriyo, meherkeedu wuxuu noqonayaa gabadhaadaad ii guurinayso, gabadhaadana meherkeedu wuxuu noqonayaa gabadhaydaanan kuu guuriyey. Waa xoolo lagu danaystay, wax ayaga u danayn eba meesha laguma haayo. Guurkaasuu rasuulka reebay. Shiqaar ayaa la yidhaahdaa guurka noocaas ah. Shareecada islaamku waa reebtay, ma bannaana marna. Xadiidka waa ujeedaa muttafaqun calayh. Qofka washiqaaru yidhi oo shiqaarka noo fasiray, Ibnu Xajar wuxuu soo guurinayaa meeshani inay Muslim iyo Bukhaari isku raacsan yihiin ninka fasiray inuu yahay Naafic. Warkaas sidaase laguma daynin. Nacam, qaala Alqurtubi: tafsiiru shigaari saxiixun. In sidaa lagu fasiro horta luqa ahaan waa sax, muwaafiqun lima dakara ahlu lluga, fain kaana marfuucan fahuwa almaqsuudu. Haddii uuba rasuulka sidaa tafsiirkaas ka sugnaaday, waa waxii loo baahnaa. Wain kaana min qowli asaxaabiy oo Ibni Cumar hadduu yahay, famaqbuulun, way ogol, liannahu aclamu bilmaqaali wa afqahu bilxaal. Luqadan asaa ugu aqoonis badan, xaaladdaa lagu yirin asaa dadka ogaal badan. Waxaa intaa dheer, qaala Ibnu Xajar: ikhtalafat alriwaayaatu can Maalik, sanadkuu ku jiraa Maalik, fii man yunsabu ilayhi tafsiiru shigaar. Tafsiirkan wa huwa an yuzawija rajulu yaa fasirkaas yaa lahaa. Nacam, falakharu, say u badan yihiin culammada, lam yansibuuhu liaxadin, qofna uma nisbaynin tafsiirkan hebel waaye may dhihin. Wabihada qaala ashaaficiyu: faqad qaala laa adrii altafsiiru can الnabiyi aw can Ibni Cumar aw can Naafic aw can Malik. Sidaas awgeed wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Shaafici, ma aqaanay buu yidhi tafsiirkan yaa lahaa oo shiqaar noo fasiray, nebiga miyuu ka sugnaaday? Ma ahee saxaabiga Ibnu Cumare miya? Ma ahee taabicigiisa isaga xirtiisa u ahaa Naafice miya? Mase xirka Naafic oo Imaamu Maalik waay? Ma aqaanuu yidhi, laakiin tafsiirku waa sax. Nacam, wajacalahu bacduhum min tafsiiri Naaficin walaysa khaasan. Nacam, ka soco. Idan shiqaar waa kaas, waa la isku raacsan yahay. Tafsiirkiisu waxa weeye in laba haweene guurkooda lisdhaafsado. Meesha xadiidka uu yidhi alibna, gabadh kuma soo qaaday, gabarh kuma koobna arrinka, waa mawliya, qof weli u yahay oo dhan wey, ama walaashii ha noqoto ama gabadhiisa ha noqoto ama gabadhuu awoowo u yahay ha noqoto oo wiilkiisa u dhalay. Waa qofta uu walaayadeeda leeyahay in lagu danaysto, ayaga lisdhaafsado oo iyagiina aan waxba loo oggolaanin xuquuqdoodii weeye shiqaarka. Idan sidiisaba waa marfuuq, ma bannaana. Waay ku danaysi, waa sharciga u danayn buu ogol yahay maahane ku danaysi ma ogola. Sababta markaa nikaaxani uusan sax ku ahayn uuna u ansaxaynin maxaa waaye? Culamada qaar waxay dhaheen waa meher la'ida. Dadkani meher ay leeyihiin, Allah u gooy meherka, abaal rageed ma aha. Meherka abaal rageed ma aha, xaq alle u siiyey weeye. Wa aatu nnisaa'a saduqaatihinna nixla, deeq alla siiyey weeye. Wa aatuuhunna ujuurahunna, meelo badan. Idan xaqii alla siiyey u gooyey ayaa laga dulmiyo, lagu danaystay. Sidaa awgeed guurka oo dhanba waa dulmi, sidaasuusan u ansaxaynin.
Qaarna waxay dhaheen mehe, shardiga way wax burinaya. Shardiga uu leeyahay tanaan kuu guurinay haddaad taa ii guurinaysid, shardigaa way waxa burinaya ayay leeyihiin, bal labada oo la isku daraa burinaya. Shardigana waa baatil oo sharciga Ilaahay ka hor imaanaya, meher la'idana waa dulmi kaloo sii dheeraad ah. Sida awgeed nikaaxaasi jaahiliyadii Carabtaa ku dhaqmi jirtay. Waa laga yaabaa maanta dad yeelay inay iska jiraan, laakiin aad baa u yaryahay hadda. Wuxuu leeyahay ajmaca alculamaau calaa taxriimi hada annikaax. Inuu marfuuq yahay, xaraam yahay, waa isku raacsan yihiine, waxay isku gafsan yihiin keliya sababta uu xaraam ku noqday, sababta uu u buray maxay tahay. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waaba ansaxayaa oo laakiin meher mithla loo goynaya, meherkeedaa la siinaya. Nacam, laakiin qoladan kale waxay dhahayaan gebigiisa ma ansaxay walow xataa haddii meher la siiyo markaas. Nacam, shiqaar xukunkiisa waa kaa, shartiisa Allahna dhaafiyo. Kan ku xigo, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana jaariyatan bikran atat الnabiya sala allahu calayhi wasalam fadakarat ana abaaha zawajaha wahiya kaariha fakhayaraha rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Axmed وأبو داود وابن ماجه وأعل بالإرسال. Nacam, Doctor Maahir wuxuu leeyahay ikhtalifa fii waslihi wa irsaalihi waالsawaabu annahu mursal. Hadduu mursal noqdana xadiidka daciifuu noqonaya. Ha ahaatee rag badan, Shariif Cabdinuur ku jiro oo Sheekh Albani ku jiro, ayaga waxay leeyihiin xadiidku waa saxiix. Sheekh Cabdalla Albasaam asaga xasan uu ka dhigay. Raggaas baabka kormariyeen waxay leeyihiin xadiidku waa sax oo waa sugan yahay. Ku noqonaya xadiidka macnihiisa, Cabdullaahi ibnu Cabaas, Allah ka raadi noqday, isaga aabihiiba wuxuu yidhi ana jaariyatan, waxaa jirtay gabar bikran ah, uguba ayaa atat u timid annabiya sala allahu calayhi wasalam, gabarh inan ah ayaa rasuulka u timid. Fadakarat, waxay sheegtay anna abaahaa, in aabbaheed, zawajahaa, uu guuriyey oo ninku nikaaxay, wa hiya iyaduna ay tahay kaarihatun, iyadoo neceb oo diidan. Sida ayay u sheegtay. Fakhayarahaa, wuxuu khiyaar geliyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam iyaha, rasuulka iyadoo khiyaar geliyey inay oggolaato inay diiddo. Hadday diiddo nikaaxi waa buraya, hadday oggolaatona waa ansaxaya, waa soconaya. Idan hadday oggolaato ijbaarkii weligaa socday, haddii ay diiddana idan la'idii ayuu ku buraya. Haddana ka idan qaata soo hore ma dheheen meesha ay culamo badan dhahayaan haddii ay baaluqo tahay waa laga idan qaadanaya, idankee la'aantii wax ma ka ansaxayaan, waa tan. Nacam, saas Maxamed jawaabtiisi, xadiidkiisi, su-aashiisii waa tan, xadiidkanaa keenay. Nacam, qofta in la qasbaayo marka horeba waa dulmi, adigoo ma doonaysid in lagu qasbo. Nacam, haddii ay dulmigaasi ka dhiidhiso qofta, xaqay u leedahay inay ka dhiidhido. Ma aha war ana gabar xuna foodaysay warkaygu diidi kartaa, waa beenteennay Soomaalida, waxaas ma jiraan. Intay diidanay nagu sandullaynaan xataa xoolihii inaan magno, soo ma ah? Intaan ma hore libaax iska dhignaa, marka dambe dawaco noqonnaa. Nacam, wax badan wax badan oo dhacdooyina cumargeena na soo gaarsiiyey. Runtii sharciga xigmadda ku jirto, xigmadda ku jirto, ninkii rabo psychology inuu barto, Islaam ka barto. Wallaahi tan ku jirto, waxaan kale oo beenta meelaha noogala keenkeenay wax qiimo saas u sii badan le ma aha. Nacam, idan jaariya gabarh weeye, bikran aa lagugu sii daray, waa gabarh aan weli guur soo marin. Atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, maadaama uu yahay madaxii muslimiinta uga sarreeyey.
Supreme Court waay ayay u timid. Fadakarat, waxay sheegtay, anna abaaha, aabbaheed, zawajahaa, inuu guuriyey, walxaalu hiya, iyada oo kaarihatun ahoo naceeb oo diidan guurka. Idan maxkamaddii maxay goysay? Fakhayarahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuu u khiyaargeliyey inay oggolaato iyo inay diiddo oo guurkaas nikaaxaas uu buro. Faida ikhtalafat fii wasli alxadiidi wa irsaalihi falxukmu kada. Sheekha waxaa weye taas u xoojinaya xadiidka ragga oo mursal way yiri, wuxuu leeyahay dadka qaar mawsuul ay yidhahdeen, mawsuulka xoogan intaasuu noo sheegaya. هذا الحديث يفيد ما أفادت الأحاديث السابقة من أن المرأة تعرف مصالح النكاح لا تجبر على النكاح. Xadiidkani wuxuuna faa'iideynayaa wixii axaadiistii hore noo faa'iideeyeen oo ah haweenayda hadday qaangaar tahay oo sheeko guur iyo arrimihiisa ay fahmayso in aanan la qasbin oo nikaaxaan lagu qasbin ilaa min abiiha, aabbaha keliya ma horeba ka suuragelaysaa, wax kaloo qasbi kara ma jiraan, walaa min gayrihi kadalika aw alawliyaa, wa ana amraha biyadiha wain kaanat bikraa. Sida wanaagsan waa in qofta lala tashado, qofkay ayada aqooninoo ku yimaadana looga warbixiyo, qofkii ay ayada keentana labadii adimoo rasuulka uu sheegay laga fiiriyo. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, diinka iyo dabciga ayadaa keentay marka in lagu diidaayo ma ahin, laakiin waa inaan ogaano da'yartayna ayagaan iska kaan yaqaana, annagu odayaashaan isnaqaano oo waayo qofka markii dadka isku qarnigaha aad isu garanaya. Rag badan oo hadda dhalinyaro ani markaan u yeeraa mar waliba, xataa sida Jamaalkan oo kale, Cumar aan dheeraada, mar walba aabihiisaan u yeeraa, maxaa yeele dadka waxay isku garanayaa siday jiil jiil u yihiin, jiilba jiilka kale waa ka aqoon badan yahay. Aan ka soconno. Wa can Ilxasan can Samurata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: أيما امرأة زوجها وليان فهي للأول منهما. رواه أحمد والأربعة وحسنه الترمذي. نعم، xadiidka Shariif Cabdinuur iyo Doctor Maahir ba waa daciifiyeen. Sheekh Cabdalla Albasaamna xadiidka xasan ayuu ka dhigay. Wuxuu leeyahay: waqaala alxaafid sixatuhu mutawaqifatun calaa hubuuti alxasan calaa samaaci alxasan min Samura. Nacam, Xasan wa Xasan Albasri, Xasan ibnu Yasaar Albasri, caalimkii taabiciga ahay oo la yaqaanay weeye. Marka waxaa la leeyahay Samura wax kama warin. Samura waa saxaabi, Samuranta bnu Jundub saxaabi weeye. Marka waxaa la leeyahay Samura wax kama warinin Xasan, uma soo gaarin. Sida awgeed haddii xadiidka Xasan uusan Samura ka warin, waxay noqonaysaa Xasan inuu rasuulka u tiiriyey xadiidka, mana soo gaarin. Idan fongora dhexda ku jirta oo sanadka inqitaaca ku jira, sanadkii meesha fongora waa kaga kala go'ay. Mar hadday fongortaas sugnaatana xadiidka daciifu noqonaya, xujo ma gelayo. Nacam, Ibnu Xajar marka wuxuu leeyahay xadiidkan sixadiisa waxay ku xiran tahay sugnaanshaha maqalka Xasan oo Samura ka maqlay. Macnaa inta Xasan ka hooseyso waa rag wada lagu kalsoon yahay. Haddii ay sugnaado Xasan inuu ka maqlay Samura, xadiidku waa sax. Haddii arrintaas ay sugnaan wayso, xadiidka daciifuu noqonayo, mursaluu noqonayo. Nacam, sidaasuu leeyahay Ibnu Xajar: faina rijaalahu hiqaatun wayurwى can Caliyin naxwuhu mawquufan cinda Albayhaqi min tariiqi Khilaad kada, wakhilaas lam yusmac min Caliyin, walakin maca inqitaacihi faina rijaala isnaadihi hiqa. Calaa kullin, xadiidka dhaawacaasuu leeyahay, waxaan weliba la sugin oon la caddayneen Xasan Albasri inuu saxaabiga Samura soo gaaro wax ka maqlay. Hadday sugnaan lahayd xadiidka waa sugnaan lahaa, haddaynan taa sugnayn xadiidka marka ciluu leeyahay, fankortaasaa meesha ku jirta. Nacam.
Ha ahaatee xadiidku macno ahaan waa sax. Macnihiisu wuxuu leeyahay ayuma imra'atin, haweeney kasto oo zawajahaa ay guuriyaan waliyaani, laba weli, laba weliyaasheeda ka mid ah ayaa laba nin uu kala guuriyey, midna kaasuu ku nikaaxay, midna ku kaloo ku nikaaxay, fa hiya lilawali minhumaa, walaayadeeda waxay u sugan tahay kii hormaray. Idan gabadhii wiilashii walaalaheeda midna nin baa ka soo doonay wuu ku nikaaxay, midna ninkaa ka soo doonay waa ku nikaaxay. Waxaa la fiirinayaa labadood yaa horreeyey. Waxaa intaa ka horreeya horta ku ay ayada idan siisi miyaa jira? Haddii ayada idan la'aanteedaba la sameeyey, wax meesha ka jiraaba ma jiraan, nikaaxoo dhan waa baaba. Nacam, haddii iyaga ay haddana dhalashadeed u kala xigaan, mid labaha iyo mid aan labaha ahayn oo kale, hadday kala xigaan walaayada kan xigaa leh, kan kale walaayadiisa markuu wax ku nikaaxay nin walaayaleba ma ahayn, meel mar ma aha taana. Hadday marka laba siman noqdaan oo ay labadaba iyada fasax hore u fasaxday inay ninkii u yimaado u guuriyaan weeye, marka liisu fiirinaya labadood yaa horreeyey, walow daqiiqaba ha noqote, labada weli kii walaayadii bixintiisa ay horreysay kaasaa nikaaxadiisa sax noqonaya. Ayuma imra'atin, haweeney kasto oo zawajahaa ay guuriyaan weliyaani, laba weli oo sinan, darajada ku sinan, ama lawadaba ha noqdeen ama la wada oday ha noqdeen, haddana idanka ku sinan oy labada midba ay hore uga fasaxday idanka u siisay, ay sidaa u sicnaadaan, fa hiya lilawali, waxay u sugnaatay walaayadeeda lilawali minhumaa, labadood mid ka horreeyey ayay u sugnaatay. Nacam, meeshan kutubaha fiqiga aad uga hadlaa, faidaa wujida waliyaani fii jihatin waaxida wa darajatin waaxida, sharti waaye inay darajadooda sinaanto oy walaalo masan wada yihiin oo haddana ay ka sinaadaan jihada, ama labaha wada noqdeeno shaqiiqa la dhahaa, ama mehela oday ha wada noqdeene. Nacam, wamin xaythu alquwati fi mustawan waaxid watafaraqat biha kada, calaa kullin muhiimadda waa intaas. Haddii ay ka sinaadaan darashada oo ay haddana idanka ka sinaadaan, ma gaawaye marka kee horreeyey loo fiirinayo. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما عبد تزوج بغير إذن مواليه أو أهله فهو عاهر. رواه أحمد وأبو داود والترمذي وصححه وكذلك ابن حبان. نعم، دكتور ماهي أسأل حديث ضعيف ويبو ليهي، لكن شريف عبد النور صحيح كدقي، شيخ البسامنا حسن كدقي. إذن اسكو العلي حديث هو حديث جرو ومقبول وسقان. كنا قلنا عن جابر رضي الله عنه قال وحو يري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulkii Allah ayaa yidhi: ayumaa cabdin, addoon kasto oo tasawaja guursadaa bigayri idni mawaaliihi, asyaadiisii idankooda la'aan guursadaa, ama mawaaliihi ma dhahine bigayri idni ahlihi uu yidhi, dadkiisa idankiisa la'aantii guursadaa, fa huwa caahirun, zaani weeye wey. Addoon kasto oo in sayidkiisii la'aantii guursado muxuu noqday? Fa huwa zaanin. Nacam, caahir waa zaani, zaani weeye buu yidhi. Macnaa guurkiias ma ansaxayo, waayo addoonka xayawaanuu la mid yahay, hantina ma yeelan karo. Low xataa adiga hanti aad siiso, aad xoolo badan siiso, mar alle markii asaga siiso milkii wuxuu wareegayaa iskii asaga lahaa. Idan wuxuu leeyahay xukun xayawaan, Isagoo dad ah markii la xoreeyo unbuu xukun dadeed yeeshaa. Sidaa awgeed guurkiisa wuxuu ku xiran yahay sayidkiisa oo ansaxiyo. Sayidka waxaa waye qofka leh oo ansaxiyo ayay ku xiran yahay guurkiisa. Isagoon loo ogolaanin haddii uu guursado guurkaas ma ansaxayo, wuxuu la xukun yahay isagoo zinaystay wey. Ayumaa cabdin, addoon kasta oo tasawaja guursaday bigayri idni mawaalihi, jamcu mawlaa, asyaadu, sayidyadiisii kuwii lahaay la'aantood guursaday, ama mawaalihii ka bedeli bigayri idni ahlihi, dadkiisii lahay idankooda la'aan ku guursaday, fa huwa caahirun weeye, waa dhilay wey, zaani weeye, kaasuu la xukun yahay. Culamada qaar waxay dhaheen waxaa waaba la jeldayaaba oo xukunkii zaanigaa la marinaya. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, waa ka badbaadayaa xadda. Wuxuu leeyahay jumhuur alculamaa'i yadra'uuna can alcabdi alxadda ida kaana jaahilan altaxriim. Wixii ilmo hoosaas ka ku dhashaana nasabkooda waa haleelayaan. Nacam. Kan ku xigo, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yujmacu bayna almar'ati wa cammatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Nacam. Abu Hurayra alla harkala noqdee wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla naxariis nabadgeshiino korkiisa ahaadene, qaala wuxuu yidhi: laa yujmacu, lama kulmiyo, bayna almar'ati wa cammatiha, haweeney iyo eeddadeed guur laguma kulmiyo, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, haweeney iyo habaryarteedna guur laguma kulmiyo. Haweenka aanan guur lagu kulminayn Qur'aanka hal qolo ka sheegay: wa an tajmacuu bayna alukhtayn, laba gabdhooda wala dhalatay inaad kulmisaan ood guur ku kulmisaan ayaan bannaaneen weeye. Nacam. Sunnadana waxay caddaysay gabadhii eeddadeed inaan laisla guursan karayn, ayadii habaryarteedna aan laisla guursan karayn. Xataa midood intuu furo iyadoo ciddada ku jirto ma guursan karo tan kale, maxaa yeelay ciddada xaq ay leedahay wey. Hadduu furo oy taa ciddada ka baxdo guursan karaa markaa eeddadeed ama habaryarteed uu guursan karaa. Nacam. Sababta ah loo reebay waxa weeye riximgoonsi iyo isnaceeb iyo cadaawo ka imaanaysa. Wixii waalid iyo qaraabo laysu ahay oo dhan waa la halmaamaya, marka dagaal joogto ahay meesha nacaysa ma noqoni marka iyo nacayb. Nacam. Wuxuu yidhi laa yujmacu, lama kulmiyo, bayna almar'ati, haweeney iyo wa cammatiha, eeddadeed, fi nnikaaxi wa zawaaj laguma kulmiyo guur, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, lagumana kulmiyo weeye almar'ata mar'ati haweeney iyo khaalatuha baryarteedna ayadana guur laguma kulmiyo oo laysuma geeyo. Nacam. Wa can Cuthmaan, kuwaan waa gagaaban yihiin. Nacam. وعن عثمان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ينكح المحرم ولا ينكح. وفي رواية: ولا يخطب. زاد ابن حبان: ولا يخطب عليه، يخطب عليه. Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, laa yankixu, ma guursado, almuxrim, qof ixraam ku jiro, ixraam cumro ama ixraam xaj ku jira ma guursanayo, wax ma nikaaxsado oo ma bannaana. Walaa yunkaxu, lagamana guursado.
Ma guursado. Walaa yunkaxu, maskixu kaafka sida ku shaqlan yahay. Walaa da dambe he yankixu, markaas ma guuriyo wey isaga haddii kaafka la hoos dhigo, isaga ma guursanaay, qof kalena uma guurinaayo. Walaa yunkixu haddii la dhaho, isaga ma guursanaayo oo yankixu almuxrimu ma guursado. Walaa yunkixu haddii la yidhaahdana ma guuriyo wey, qof kale wax ma ku nikaaxo. Halkaas aniga yunkaxu kaafku ay kordhigay. Intaa Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kaloo Muslim uu wariyey waxaa ku jirtay walaa yakhtubu, mana doono. Guur iska dhaafi, xataa doonid uma bannaana. Ibnu Xibbaan tiisa wuxuu ku daray walaa yukhtabu calayhi, lagamana doono. Isna wax ma doonayo, uma bannaana, waxna lagama doonayo. Idan halka xadiid way kaa muxrim wax ma guursado oo nikaax ma xirto, walaa yunkixu, nikaaxna dad kale uma xiro. Riwaayadda dambe Muslim walaa yakhtubu, mana doono, doonis reer uma fariis, gogol uma fariisto. Walaa yukhtabu calayhi, isna lagama doono intuuba muxrim yahay. Nacam, inuu isaga doono iyo in laga soo doono midna ma bannaano. Inta uga bax xadiidka Cuthmaan, xadiid kaloo ka duwanaa soo daba ku dhegan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: تزوج النبي صلى الله عليه وسلم ميمونة وهو محرم، متفق عليه. ولمسلم عن ميمونة نفسها رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم زوجها وهو حلال. نعم، xadiidkan laba riwaayadood isdiidan wey. Riwaayadda hore waa muttafaqun caleyhi, riwaayadda dambena Muslim baa leh. Riwaayadda hore Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu guursaday Maymuuna isagoo muxrim ah, ixraam cumra isagoo ku jiro ayuu guursaday. Cabdullaahi dadka uu ka warramayo rasuulka waa ina adeerkii Cabdullaahi iyo Cabbaasa isla dhashay hoos ma aha, oo rasuulka aabbihii ah. Rasuulkii Cabdullaahi waa ibna adeer laxmi ah. Maymuunada rasuulka uu guursanayana waa habaryartii Cabdullahi, habaryartii wey, Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya. Cabdullaahi habaryartii oo laxmi wey tanna. Marka labada qof uu ka warramaya labadaba sidanay qaraabo yihiin. Wuxuu yidhi rasuulku wuxuu guursaday isagoo ixraam ku jiro. Haddii taa tahay muxrim waa u bannaan tahay, soomaha? Walimuslimin, Imaamu Muslim waxaa u sugnaatay can Maymuunati nafsihaa, Maymuunada oo Cabdullaahi nooga warramay nafteeda, Allah ka raadni noqdee, in ay tidhi ana annabiya sala allahu calayhi wasalam tasawajaha wa huwa xalaalun, inuu guursaday isagoo ka xalaal noqday, ixraamkii ka baxay, isagoo aan muxrim ahayn inuu guursaday. See loo kala qaadaa? Labadood yaa xog ogaalsan? Labadood Maymuuna xog ogaalsan, saaxibulqadiya waa iyada. Ma jeeda Cabdullaahi inuu qaldamay waa dhici karta. Intaana lisla joogaa. Nacam, waxaa kaloo meesha soo galay ninkii la dhihi jiray Abuu Raafic oo reerka rasuulkaba ka mid ahaa. Abuu Raafic waxaa laga wariyey inuu yidhi: kuntu safiira bayna annabiyi wa Maymuuna, aniga ayaaba u kala dabqaadayay oo Maymuunaba rasuulka u shukaaminayay. Haye, fatasawajahaa wa huwa xalaalun, isaga oon muxrim ahaynaa u guursaday. Wa banaa bihaa, waan la guragelay iyadoo isagoo xalaal ah. Nacam, idan Ninkii arrinta ka ahaa u kala dabqaadaha ahaa iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas yaa xog ogaal noqon kara haddana? Sidaa awgeed culamo badan waxay dhaheen Cabdullaahi ibnu Cabbaas arrintaasi waa ismoodsiiyey, waa hiima Cabdullaahi ay dhaheen. Waxaa sax ah, qaala Alalbaniy: itifaaqu asaxaabati cala alcamali bixadiidi Cuthmaan mima yu'ayidu sixatahu. Nacam, saxaabadu inay isku raaceen xadiidka Cuthmaan oo muxrim ma guurin karo, ma guursan kara ah, saxaabada kaasku camal fiilka inay isku raaceen ayaa tusinaysaa xadiidka kaa inuu sugan yahay oo saxan yahay. Nacam, xadiidka Ibnu Cabaas laakiin waxay dhaheen inkastoo saxiixeenka ku jiro, isaga ayaa ismoodsiiyey, macnaha asaa ku qaldamay weeye. Ee rasuulka markii uu guursanayay muxrim ma aheene xalaal buu ahaa bay dhaheen. Sida ayay culammada isugu geeyeen oo labada xadiidood xukun ahaan waxaa lagu camal falayaa kan Cuthmaan. Muxrim wax ma nikaaxsan karo, waxna dad uma nikaaxin karo, gabadhna ma doonan karo, isna lagama doonan karo, ma bannaana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tan laga sheegayna sida Cabdullaahi u fahmay ma ahine, rasuulka isagoo aan muxrim ahayn oo xalaal ah ayaa doontay oo isagoo xalaal ahuuna guursaday. Sida culimmadu ku xalliyeen u badan waa sida. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.